Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walbaad ku sugantihiin, salaan kal iyo laab ah ayaan salaamaya. Salaan kadib, maanta waa maalin Jumca ah, Jumca mubaaraka meel walbaad ku sugantihiin. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeenii Jumca Reminder amaba xusuusinta Jimcaha. Maanta waa jimcihii ugu dambeeyey ee Shacbaan. Jimcahan jimcaha ku xigta Ramadaan ayaan galaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo naruuraha nagu gaarsiiyo, Ilaahayna cibaadadaha naga aqbalo, hana noo fududeeyo Ramadaanka. Intaas kadib, Asmaa-ul Xusnihi ayaan weli guda jirnaa, laakiinse maanta saan xalqadii hore dhahnayba waxaan soo qaadanaynaa saddexda qeybood ee loo kala qaybiyo Asmaa-ul Xusnaha. Magacyada Ilaahay ee ugu qurux badan saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Maxaa loola jeedaa taas? Magacyada Ilaahay sidaan ognahay waxaa waaye 99. Xadiid ayaana kusoo arooray, xadiidkaasoo leh: "Ina lilahi 99 isma, man axsaaha dakhala aljanna." Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac, qofkii xifdiya oo ku camalfala, macnaheedana si fiican u dhadhansada oo aqoonsada oo yaqiinsada oo ku camalfalana oo xafida oo ku tadabura, jannada ayuu gelayaa. Sagaalkaas iyo sagaashankaas magac waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood. Waxa weeyaan Asmaa uljalaaliya, magacyada jalaaliyada ama weyneynta iyo kor u qaadidda iyo awoodda Ilaahay. Magacyada ka hadlaya awoodda Ilaahay sida Alkhaaliq, Albaari, sida Allah, Almuhaymin, magacyada Ilaahay ee awoodda Ilaahay muujinaya, cadamada Ilaahay muujinaya, sareynta Ilaahay muujinaya ayaa la yidhaahdaa Asmaa uljalaaliya. Asmaa uljamaaliya ayaa jirta oo iyaga ka hadlaya wanaagga Ilaahay, quruxda Ilaahay, oo Ilaahay asmaadaas Asmaa uljamaaliya wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu nagu arko sifadeeda, sifadaas inuu bini aadamka ku arko ayuu jecel yahay, addoommadiisa inuu ku arko ayuu jecel yahay. Sifooyinkaas ka hadlaya wanaagga, sifooyinkaas quruxda badan ee inaan kaga labisano ama aan ku takhalluqno nalaga helo ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku farxaya uu jecel yahay. Sifooyinkaasna waxaa kamid ah ama asmaadaas waxaa kamid ah magacyadaas Ashakuur. Shakuur qof waxaa waaye cabdan shakuuran ina ahaatid, adoon mahadcelin badan ina ahaatid, Ilahi subxana watacaala wuu ku farxaya. Adoon adoonyada adoomada kale cafiya wuu ku farxaya inaa noqotid adoon, inuu Ilaah noqotay Ilahay wuu ku farxaya subxaanahu watacaala. Raxiim ah oo naxariis badan. Alraxmaan iyo Alraxiim way kala duwan yihiin. Alraxmaan, raxmaan, raxmadaas Ilaahay subxaana watacaala kaliya ayay usugan tahay, laakiin Raxiim adoontiisa, adoomadiisa waa laga heli karaa, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu sameeyey inuu yahay Alra-uuf Araxiim ah. Ugu dambeyntiina waxaa jirto Asmaa Alkamaaliya, magacyada dhamaystirnaanta. Magacyada dhamaystirnaanta waa sidee? Magacyada dhamaystirnaanta waxaa waaye dee waa Ilaahay dhamaystirnaantiisa ayay ka turjumayaan. Waxaa lagu macneeyaa inuu ka mid yahay magaca Allah subxaana watacaala. Magacyada Ilaahay ee Asmaa Alkamaaliya ah ayuu isaguna magacaasna ku jiraa. Sidoo kale magacyada kamaaliyada waxay caan ku yihiin amaba lagu gartaa waxa waaye musawaj ay yihiin, inay laba laba yihiin, yaa ma kala haraan: Almuciz, Almudil, Alkhaafid, Alraafic, Alsamiic, Albasiir. Marka labalabadaas ayay yihiin. Sidoo kale Ilaahay dhammaystirnaantiisa ayay ka turjumayaan Asmaa-ullaahi Alxusnaa. Insha Allahu tacaala kuwii ku camalfala oo ku tamaniya oo ku takhaluqa oo ku cibaadaysta oo ku baryootama Ilaah naga dhigo. Ilahi subxaana watacaala muraadkeena ha noo sakhir. Ilaah soonka bisha Ramadaan nabad ha nagu gaarsiiyo, hana naga aqbalo insha Allahu tacaala. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.